Kumanaan shacab ah oo kor u wada naxashkii lagu aasayay Maseen Xamaada Diseembar 12, 2024 gudaha Dimishiq, Suuriya. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii caan baxay: "Haddii qiso sheegiddeedu ay badbaadinayso hal qof, waxay mudan tahay in aan la sheegin." Maseen Xamaada sheekadiisu waa baaq xaqsoor, waxa ayna xasuusin u tahay qiimaha xorriyadda iyo adkeysiga ay tahay in loo yeesho doonista cadaaladda.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii adigu cusub tihiin, subscribe-ka iga iloobina, like-ga, share gareenta. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran.
Maseen Alxamaada iyo xabsiga Sedniya. Waxaa maalin kastana lagu qasbin jiray inaan nadiifino dhiigga maxaabiista la laayay. Maseen Alxamaada wuxuu 1977-dii ku dhashay magaalada Deir ez-Zor oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Suuriya. Si lamid ah kumanaankii dhalinta ahaa ee la kacaatimayna, waxay noloshiisu iska ahayd mid rajadu ay wehel u tahay oo u nool marba xaalka Suuriya ay ku nooshahay ama marba xaalka Suuriya ay ku jirto ka qayb ahaanshaheeda.
Sanadkii 2011-kii, waqtigii Gu'gii Carabta oo dalalka Carbeed badankood ay qabsadeen mowjado isbeddel doon ah, kuwaas xilalkii ka tuuray madaxdii wadamo ay ka mid yihiin Tunuusiya, Masar, Liibiya iyo Yemen, ayaa shacabka Suuriya iyaguna u istaageen inay qayb ka noqdaan mudaaharaadyadaas xorriyad doonka ah. Maseen oo kor u haya boor uu xorriyad ugu raadinayo dadkii la xiray 2011. Maseen Alxamaadi wuxuu ka mid ahaa dadkii u horreeyay ee qaatay boorarka mudaaharaadka. Wuxuu ololihiisa ka bilaabay magaaladii uu ku dhashay. Baaqyadiisa waxaa ka mid ahaa inuu aaminsan yahay in xuquuqda qofka muwaadinka Suuriyaanka ah ay tahay xaq uusan qofna diidi karin, si kasta oo uu iskaga indho tiro. Laakiin xukunka Asad oo diidsanaa wixii madaxdii saaxiibadii ahaa helay inay qabsadaan, ayaa baaqyadaas ku tilmaamay inay yihiin khiyaano qaran. Dibadbaxyadii nabadda ahaa ee dalka ka bilaabmayna waxaa lagu soo afjaray rasaas, xabsiyo iyo dad si qarsoodi ah habeen madow loola baxo iyagoo aan la ogeyn geeri iyo nolol meel ay ku dambeeyaan. Maseen Xamaada wuxuu ka mid noqday dadkii la xiray, waxaana lagu tuuray mid ka mid ah meelaha ugu cabsida badan ee aadame kaga sugnaado Suuriya. Waa xabsiga Sedniya oo lagu magacaabay inuu yahay kawaanka gowraca. Waa meel darbiyada laftoodu ay ka muuqato inay markhaati ka noqdeen falal ka baxsan bini'aadantinimada. Sida uu sheegay Maseen Xamaada, waxa uu la kulmay jirdil dhaafsiisan waxa maskaxda bini'aadamku qiyaasi karin. Waxaa la iskugu daray cunto yari, garaacid joogto ah iyo inuu goobjoog ka ahaado maxaabiista kale ee u dhimanaya silaca iyo saxariirta. Maseen wuxuu xabsiga Sedniya u bixiyay warshadda dhimashada, waxaana uu sheegay in si maalinle ah loogu qasbi jiray inay nadiifiyaan dhiigga maxaabiista la laayay maalin kasta laba Sano oo uu silac ah kadib, 2013-kii bishii Sebteembar ayaa maxkamad argagixiso la dagaalan ah Maseen Hamaada u fidisay cafis, sidaasna xabsiga Saydnaya looga sii daayay. Laakiin jirkiisii uun baa xabsiga ka baxay ee waxa ay maskaxdiisu la noolayd culayska walwalka uu u qabo kuwa xabsiga kaga dambeeyay. Maseen filim saameyn badan yeeshay ayuu kaga sheekeeyay dhibaatadii loogu geystay xabsiga, welina maskaxdiisa waxaa ka guuxayay waxyaabihii ee xabsiga ka dhacayay, dhibaatooyinkii loo geysanayay dadkii Islaamka ahay, dadkii xordoonka ahay, dadkii nabadda jeclaay, dhibaatada maalin walba dhiigga la qubayo, dhiigga la daadinayo. Intaas ayaa weli maskaxdiisa kasii guuxaysay. Masaan Alhamaada waa nin aad iyo aad wadani u ahay, nin dalkiisa jeclaay, nin mar walba lagu dhibaateynayay. Maxaad u jeceshahay dalkaaga? Maxaad mar walba u taageertaa nabadgelyada? Maxaad mar walba kor ugu qaadaa diintaada iyo cisigaaga iyo cirdigaaga? Wuxuu u tahriibay Yurub, gaar ahaan wadanka Netherland oo uu magangelyo ka raadsaday, halkaas uu fursad ugu helay inuu kaga waramo tacadiyadii nuuc walba lahaa ee rajiimka Bashaar al Asad ugu geystay gudaha Suuriya. Wuxuu sheegay caalamka runta nolosha ka jirta Saydnaya, meel ay ku qarsoon tahay naxdinta iyo uurkutaalada ugu badan ee Suuriya. Wuxuu ku celceliyay in xukunka Asad uu ku nool yahay keliya inuu quuto cabsida shacabkiisa. Hadalladiisu waxay taabteen quluub badan. Maseen wuxuu noqday astaan u taagan iska caabinta iyo cadaalad doonka reer Suuriya. Wuxuu iftiimiyay dhibaatooyin badan oo dunidu door bidi lahayd inay iska indha tirto. 7 sano oo uu dibadda joog ahaa, 7 sano oo uu dibad joog ahaa, Maseen qalbigiisu wuxuu mar kasta jiray Suuriya. Ugu dambeyn 2020-kii ayuu ku laabtay Dimishiq, isagoo rajo ka qaba cafis uu Bashaar al Asad u fidiyey, balse markii uu garoonka diyaaradaha ka soo degayba wuxuu la kulmay khiyaanadii ay uga digayeen dadkii u dhowaa. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa aas qaran kumanaan Suuriyaan ah kasoo qayb galeen loogu sameeyey qabuuraha Dimishiq Maseen Alhamaada. Allah yaa raxma raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana loo dilay maxaad u jeceshahay wadankaaga, maxaa wadani u tahay, maxaa mar walbana aad qadiyadaada sare ugu qaadaa? Ilaahay subxaana watacaala janno fardows al aclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Qabrigiisana mid maaragta nuurla Allah ka dhigo, mid lasoo dhaweeyo, marti la jecel yahayna Ilaahay ha ka dhigo. Janno fardows al aclaana makaankiisa Ilaahay ha ka yeelo. Allahuma. Kumanaan shacab ah oo kor u wada naxashkii lagu aasayay Maseen Hamaada Diseembar 12, 2024-kii gudaha Dimishiq, Suuriya. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii caan baxay: "Haddii qiso sheegiddeedu ay badbaadinayso hal qof, waxay mudan tahay in aan la sheegin." Maseen Hamaada sheekadiisu waa baaq xaqsoor, waxa ayna xasuusin u tahay qiimaha xorriyadda iyo adkeysiga ay tahay in loo yeesho doonista cadaaladda.